Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay Gudoomiyaha Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxtooyada Qaranka kulan soo dhaweyn ah kula qaatay Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiyaha iyo dhammaan guddoonka kale ee golaha gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, isagoo bogaadiyey guddoonkii hore ee Golaha Shacabkii sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ay ku guuleystay baarlamaankii 10aad. Dhankiisa kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ugu mahad celiyey kulanka iyo soo dhaweynta diiran. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoonka cusub Alla ugu bariyey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay una waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Buuq xoogan oo hareeyay goordhoweed golaha baarlamaanka Soomaaliya. Buuqan ayaa hareeyay xarunta Golaha Shacabka kadib markii xildhibaanada laga soo doortay Garbaharey ay gudaha xarunta ay galeen. Xildhibaanadan oo aan haysan kaarka aqoonsiga ayaa dood badan ka dhalatay sida ay gudaha usoo galeen, waxayna ku qaylinayeen: "Ma yeelino, waa in nala dhaariyaa, annaga ayaa ah xildhibaanada saxda ah ee Gedo laga soo doortay oo ku fadhina sharcigii iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar." Xaaladda xarunta Golaha Shacabka ayaa kacsan, weliba ma uusan furmin kulankii xildhibaanada. Sidoo kale xarunta shacabka waxaa sidoo kale lasoo geliyey xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq oo iyagana la siiyey kaararkii Golaha Shacabka.